Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maanta waxaan doonayaa, walaal, inaan kula qaybsado duco aad u weyn, suurad aad u qiimo badan, suurad ugu weyn suuradaha Qur'aanka, duco cajiib ah, aad iyo aad u sarraysa, bal rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu u qiray asxaabtiisa inay tahay daawo oo aan caadi ahayn. Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu iyo rag la socday asxaabta ka mid ee 30 ah ayaa safar ku jiray. Ayagoo safar ku jira ayaa waxay u martiyeen reer ama qolo ama tuulo ayay martiyeen. Tuuladii waxay ka diidday inay martigeliso. Markay ka diidday inay martigeliso ayaa way ka soo dhaqaaqeen, meelay iska degeen. Ayagoo meeshii deggan ayaa waxaa u timid habeenay oo qoladii markaasi meeshaasi degganayd ka mid ah. Maxay leedahay? Ninkii haystay meeshaasi, qaryadaasi ama tuuladaasi haystay ee madaxa ka ahaa ayaa masqaniinay. Ciddii markaasi ama deganeed tuuladaasna waxay isku dayeen inay daweeyaan, daway u raadiyeen, cid walbay ugu yeereen in la daweeyo. Qof walboo dawo yaqaanay meel alla meeshay geli karaanay ka keeneen. Markay keeneen waa la daweyn waayey. Markaase waxay tidhi, hadduu idinku jiro qof ruqyada sameeya ama wax macnaha akhriya ama wax tufa, in aad noogu tuftaan. Abi Saciid Alkhudri ayaa wuxuu yidhi, aniga akhaan, laakiin ilaa iyo waxaas waxaas aad noo samaysaan, maadaama aad diiddeen inaadna martigelisaan, hadda waa kana annagana waxaan idinka rabnaa inaad na siisaan ajar ama inaad qiimo na siisaan ama kharashna siisaan. Way isku soo waafaqeen, way yimaadeen. Abi Saciid Alkhudri wuxuu ku akhriyey toddoba faatixo, toddobo faatixo, toddobo faatix ayuu ku akhriyey. Ninkii marka toddobada faatix lagu akhriyey, mise waaba kanaa asagoo aad u malayso in laga soo kiciyey ama laga furay xarig ku xidhnaa. Sidaa darteeda asxaabtii la socotay ayaa xoogaa waxay dhaheen, arrintan xoogaa macquul ma ahan, maxaa yeelay lacagtan aan ku qaadanay, xoolahan intaa la-eg aan ku qaadannay, inay bannaan tahay in kalaan doonayna rasuulka inaan weydiinno. Markay rasuulku u yimaadeen waxay ku dhaheen, rasuulkii Allow, waxaan soo samaynay arrinta iyo arrintaasi oo suuratulfaatixa ayaan toddoba mar qof inta ku akhriyey kaga buskooday xanuunkii iyo wixii hayay, xanuunkii macnaa weliba masqaninay. Markaasaa rasuulka alayhi sala slam wuxuu yidhi, wamaa yudriika annaha ruqya? Maxaa ku ogeysay, Abu Saciidow, inay ruqyo tahay, inay dawo tahay, inay sidan caafimaad u tahay? Maxaa ku ogeysiiyey? Markaasaa rasuulka asagoo qalbigooda ilaalinaya, bal yacni u qiraaya arrinta ay sameeyeen arrin sax ah oo wanaag ay tahay, ayaa wuxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi, xoolihii aad ka heshaan qaybsada, anigana wax iga siiya. Cajiib! Suurat alfaatixa waa suurad aad mar walba akhriso. Suuraddaasi xanuun ma dareemaysaa? Meesha xanuunka aad ka dareemaysaad saaraysaa, markaasaa Ilaahay kaa kicinayaa. Shakhsiyaddeeda aniga waxaan arkay xanuun oo haba yaraatee mararka qaarkiisa dawo aan waxba u tarayn oo barastamool cun oo Panadol cun, inta aad isticmaasho Ilaahay subxaana wa tacala baf kaaga siinaayo. Niyay u baahan taho keliya waad niyeysanaysaa. Ilaahay subxana wa tacala waxaad ka rajaynaysaa marka aad akhrisanayso ama meesha aad saarayso ama aad inta gacanta ku akhriso aad ku siiso meesha aad saarayso, meeshay ahaataba jirkaada, niyeyso, Ilaahay subxaana wa tacaala u niyeyso, rajay inuu Alle subxaana wa tacala waxa aad dareemaysa inuu kaaga qaado. Ogow, waa sir. Waxaan u leeyahay waa sir, waxay tahay wax walboo qarsoon ayaa sir la dhahaa, soo maaha? Laakiin tan wax qarsan ma ahan, laakiin waxay sir u tahay dad badan ayaa qaafilka ah, dad badan ayaanan ogeyn, dad badan ayaa ka mashquulsan. Walaal, hadduu ku soo gaaro dhambaalkaygaan, la qaybsa dadka kale, maxaa yeele dawadan waa dawo Ilaahay rasuulkiisa uu inoo sheegay. Bal haddaan kuu sii sheego fadligeeda suuraddan, haddaan kuu sii sheego waxa lagu soo dejiyey ama siday u soo degto, waxaa ka mid ah rasuulka iyo Jibriil oo wada fadhiya ayaa waxaa maqlay Jibriil oo maqlay macnaha dhawaaq aad u sarreeya. Markaasuu yidhi, kan waa albaab samada ka mid ah albaabadeeda oo la furay, weligiisana aan la furin. Xoogaa kadib malag ayaa ka soo degay. Wuxuu yidhi, malagganna waa malag malaa'igta Alle ka mid ah, weligiisa aanan soo degin, oo markii ugu horraysay weeyaan malaggan uu soo degaayo. Muxuu wadaa malagga? Malagga mar alle markuu soo degay ayaa wuxuu salaamay Rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, waxaa lagu siiyey, Muxamedow, laba nuur aan cid kaa horaysa la siin. Laba nuur ayaa lagu siiyey cid kaa horaysa aan la siin. Labada nuur maxaa ka mid ah, ma taqaanaa? Waa faatixatulkitaab, suurat alfaatixa ayaa ka mid ah. Xanuun walbay dawaysaa, xanuun walba ayay dawaysaa, waxay dhistaa qalbiga. Sir badanaana ku jirta, insha Allahu tacala idinla wadaagi doono. Qof alla qofkaad jeceshahay u dir.
Qof alla qofka aad taqaano la qaybso, gaarsii dadka, maxaa yeelay inta badan laguma baraarugsana. Ku baraaruji dadka, ajarkaad ila qaybsanaysaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.